Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuuthi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Tarqiibi watarhiib lisheikh alcalaama Maxamed Naasirdiin Alalbaniyi raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Waa darsigeenii 82aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 1806. Waruwiya, waxaa la wariyey, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hureyre waxaa laga wariyey, siiqatu tamriid buu isticmaalaa isagoo xadiisku uu saxiix yahay. Abu Hureyre rabbigeen ha ka raali noqday, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yidhi, naxariis iyo nabadgelyo iyo ammaan qiimi badani dushiisa ha ahaatee, man tasawaja imra'a, ruuxii haweenay guursada, calaa sadaaqin, meher yani ku guursada, walxaal huwa isaguna yanwi uu niyoonayo an laa yu-adiyahu ilayha, haweeneyda xaggeeda inaanu u gudan meherkii, inaanu u gudan, an laa yu-adiyahu ilayha ee ila almar'a, haweeneyda xaqeedii inaanu siinin, wuxuu nebigu yihi: fahuwa zaanin, waa saani, ruux gogol dhaaf sameeyey oo kale ayuu la mid yahay buu yihi nebigu sala allahu caleyh wasalam. Waxaa sadaaqa meherku ama meherku uu yahay waa shardi la oofiyo midka ugu habboon, yani shardi la wadagalo midka ugu habboon in la oofiyo, sida nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu leeyahy: wa ina axaqa shuruudi, shuruud waxaa ugu mudan, an tuwafuu, inaad oofisaan, ma staxlaltum bihi alfuruuj, farjiyaasha iyo xubinka taranka ee dumarka wixii aad ku xalaashateen. Yani ilaahayna wuxuu leeyahy: wa aatu nisaaa saduqaatihina nixla, dumarka meherkoodii iyo sadaqaadkoodii siiya, waa waajib baa la yidhi subxaana wa tacaala. Waman adaana, ruuxii deyn qaata, daynan deyn, waman adaana, ruuxii deynsada, daynan deyn, walxaal huwa isaguna yanwi uu niyoonayo an laa yu-adiyahu, inaanu u gudan deyntii u qaatay, ilaa saaxibihi, ilaa saaxibi deyni, deynta yani ruuxu iska lahaa aanu u gudan, axsibuhu, waxaan u malaynayaa buu Abu Hureyra yihi, qaala nebigu inuu yidhi, yani saariqun fa huwa saariqun, waa tuug. Dadka deynta qaadanaya waa labo. Qof deyntan wuxuu u qaadanayaa maslaxo iyo xaajadiisa inuu yani markaa uu kusoo guto, isla markaana ruuxii deynta yani markaa deymiyey intuu xaqiisii u celiyo, yani markaa uu haddii Ilaahay kuu roon yahay uu u mahad celiyo, dantiisiina wuu kusoo qabsaday, ruuxii xuquuqdiisii maaliga ahaydna meel kagama dhicin. Midna wuxuu doonayaa ruuxaas xoolihiisa inuu farsamo uu ku qaato iyo tuuganimo uu ku qaato. Rawaahu lbazaaru baa wariyey wakayruh. Wa can Maymuuna Alkurdi waxaa laga wariyey, can abiihi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul, Nabi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo le: ayumaa rajulin, ninkii kasta yani markaa ee tasawaja imra'a, haweenay guursada, calaa maa qalla min almahri aw kasur, yacni wax yar oo mehera ama wax badan oo mehera ku guursada, kuu doonaba ha ahaadee, oo laysa fii nafsihi, nafsadiisa dhexdeeda aanay ku sugnayn, an yu-adiyahu, inuu u guto, ilayha, ila almar'ati, haweeneyda xaggeeda, xaqahaa, xaqeedii inuu u guto, khadacahaa, wuu khiyaameeyey. Ayb, oo khadacahaa khiyaameeyo dheh, sidaa isku xir, yani kaasoo laysa fii nafsihi, nafsadiisa aanay ku jirin, an yu-adiya, inuu u guto, ilayha, ila almar'ati, haweeneyda xaggeeda inuu u guto, xaqahaa, xaqeedii inuu guto, khadacahaa, khiyaameeyey, oo walam yu-addi ilayha xaqahaa, xaqeedii aanu gudan, laqiya allaha yowma alqiyaamati wa huwa zaanin, maalinka qiyaame wuxuu Ilaahay la kulmaa isagoo saaniya, oo macnaha ninkii saaniga ahaa sidii yacni uu u facsharnaa ee u ceebaysnaa, saasoo kale isagoo u ceebaysan buu la kulmaa. Wa ayumaa rajulin, ninkii kasta ee istadaana, deynsada, deynan, deyn deynsada, laa yuriidu, aan doonin, an yu-adiya, deyntii inuu u gudo, ilaa saaxibihi, saaxiibkii uu u gudo, xaqahu, xaqiisii, khadacahu, xaaluu yahay mid khiyaameynaya, yani xataa akhada, ilaa uu qaato, maalahu, xoolihiisa.
Oo famaatahu dhinta, walam yu-addi aan gudan, ilayhi xaggiisa, deynahu deyntii aan u gudan, laqiya Allaha, Ilaahay buu la kulmaa, wahuwa saariq, isagoo tuuga, isla markaa tuug ku calaamaysan, sidii tuuga calaamadihiisi iyo astaamtiisii oo kale isagoo le buu Ilaahay la kulma. Dayb, rawaahu Tabaraniyu fi Saqiiri waalawsadi waruwaatuhu hiqaat. Wataqadama, waxaa inoo soo hormaray, xadiisu Suhaybin binaxwihi, xadiiskii Suhayb isagoo kale. In markaa xuquuqda iyo mucaamalaadka bini aadamka dhex maraya in la oofiyo, hadday tahay waxaa dumarka farjiyadooda lagu xalaashaday ee ragga iyo dumarku ay ku heshiiyeen, ama mucaamalaadka maaliga oo wixii deyna deymiye ah in la guto, dhaqanka Ilaahay mu'miniinta ku ammaanayna. Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun baa Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Laa iimaana liman laa amaanata lah walaa diina liman laa cahda lah. Iimaan male ruuxaan ammaano lahayn, diin male ruuxaan ballan lahayn, buu yihi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Wacan Cabdillaahi bni Jacfar radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: ina Allaha maca daa'ini, Ilaahay wuxuu la jirkiisa uu yahay ruuxa deynta qaatee deynta lagu leeyahay ayaa Rabbi la jiraa subxaana wa tacaala. Maciyatu nusrati wa ta'yiid baa la xoojinayaa deynta sidii uu ugu gudi lahaa, xataa yaqdiya, ilaa uu gudo, deynahu, deyntiisii uu gudo, maa lam yakun, haddaanu ahayn, yani waxa uu deynsaday, fiimaa yakrahuhu Allah, wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu kohonayo karaahiyeysanaya haddaanay ahayn, oo dee wax xaaraana. Qaala wuxuu yihi: wa kaana Cabdullaahi ibnu Jacfar baa waxaa yaquulu ku yidhaahda likhaasinihi, khasnad hayihiisii ayuu wuxuu ku odhanayay: idhab, tagoo, fakhud liya bidaynin, deynii soo qaad, or deynii soo qaad, fa innii anigu akrahu, waxaan necbaysanayaa, an abiita, inaan baryo, leylatan, habeen, ilaa wallaahu maci, ilaa in Ilaahay macayga iyo la jirkayga uu yahay mooye, bacda id waqti oo samictu aan ka maqlay min rasuulillaahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay warkaa aan ka maqlay. Qofka deynta qaadanaya niyadiisu hadday wanaagsan tahay oo ujeedada iyo hadafka uu qaadanaya ay tahay xaajo iyo baahi ku kaliiftay, kadibna walaalkii uu u soo celiyo deyntii uu ka qaatay, Ilaahay baa maciisa ah, Allah subxaana wa tacaala la jira. Rawaahu Ibnu Maaja bisanadin xasan walxaakim waqaala saxiixu lisnaad walahu shaahidun, shaahidna waa leeyahay, can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu nabiga sala allahu aley wasalam ka wariyey, qaala inuu yidhi: man xaalat, ruuxay kala teedo, shafaacatuhu, shafaacadiisu, duuna xaddin, yani xad sokodiyo, min xuduud illaahi, Ilaahay xuduudiisa ka mid a, faqad daada, wuxuu la dhinactamay, yani faqad daada Allaha, Ilaahay buu la dhinactamay oo kula dooday, yani fii amrihi, arrinkiisa uu kula dhinactamay. Dhinactankuna dee waa cuquuba ka ratimayso. Waman yuxaadid illaha warasuulah, alle iyo rasuulkiisa ruuxii la dhinactama, waata Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Man xaalat shafaacatuhu duuna xaddin min xuduud illah, yacni ruux sinaystay ama haddii Ilaahay kuu rumay khamri cabay ama tuugo xaday oo xaakimkii islaamka iyo maxkamaddii la rabay in la soo gaadhsiiyo oo ayuu yani markii maxkamaddii uu soo gaadhay buu ka ergeeyey. Ninkan saas maaha, anaa mas-uul ka ah, wuxuu xaday anaa bixinaya. Man xaalat shafaacatuhu duuna xaddin min xuduud illah faqad daada Allaha fii amrih, Ilaahay buu wuxuu kula dhinactamay amarkiisii. Waa nin axkaamtii sharciga ahayd ee Ilaahay in la hirgeliyo ka hortegaya waay. Waman maata, ruuxii dhinta buu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, walxaal calayhi, dushiisana daynun, dayn lagu leeyahay, suma dabeed wuxuu yihi walxaal calayhi, dushiisana daynun, dayn lagu leeyahay, falaysa, meeshaas qiyaamadii baa la sheegayaa, sama diinaarun walaa dirham. Falaysa, ma ahaanin, sama, meeshaas, diinaarun walaa dirham, diinaar iyo dirham toonna ma ahaanin, walaakinahaa, laakiin meeshaas waxaa ahaaday alxasanaatu wasayi-aat, xasanaad iyo sayi-aad baa ahaaday. Dadka waxaa loo kala qisaasaya, xuquuqdoodii loogu kala gudayaa, waa xasanaad iyo sayi-aad. Xasanaadkaagii qof kale in la siiyo, haddii xasanaad laga waayo, xasanaadka ay dhammaadaanna, sayi-aadkii qofka kale in dusha inta lasoo qaado ruuxaan xuquuqdii bini aadamka dayacayn dusha laga saaro. Walaakinahaa, laakiin meeshaa waxaa ahaaday alxasanaatu wasayi-aat ayaa ahaaday.
Waman khaasama, ruuxii dooda, fii baatilin, baatil ruuxii ku doodo, ku murma, walxaal huwa isaguna yaclamu uu ogyahay shaygaas inuu baadil yahay, baadil buu difaacayaa, gariya gardarraba xaqdarruu ku doodayaa, diinkii waxaan ku bannaanayn buu u doodayaa, lam yazal kama suulo fii sakhadi illaahi, Ilaahay cadhadiisa inuu ku dhex sugan yahay kama siulo, xataa yansica, ilaa uu ka siibmo gefkii uu samaynaya, ilaa uu ka tago. Waman qaala, ruuxii yidhaahda, fii mu'minin, ruux mu'mina ruuxii ku yidhaahda, maa laysa fiihi, waxaan ruuxa mu'minkaa dhexdiisa ku sugnayn ruuxii ka sheega, xubisa, waa la xabisaa, fii radqati alkhabaali, radqati alkhabaal dhexdeedaa lagu xabisaa. Fii radqati alkhabaal maxaa loo jeedaa? Waa carunka iyo dheecaanka ka soconaya ahlu naarka iyo malaxda iyo qashinka ka soconaya dhexdeedaa lagu xabisaa. Webi oo kale inta la dhigo, laga dhigo ayaa la dhex gelinaya, halkaasaa lagu xabisaya. Radqatulkhabaalka sidaas marka waa sadiidu ahli naar ama dheecaanka, yani marka ahlu naarka u ah baa lagu xabisaa buu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xataa yaatiya, ilaa uu la yimaado, bilmakhraji, wuxuu kaga baxayo ilaa uu la yimaado, mimaa qaala, wixii uu yidhi. Qofkan muslimkaa cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo meeshuu ka damqanayo wixii uu ka dhaawacay ee uu ka sheegay wuxuu kaga baxayo ilaa uu la yimaado, saasaa loo ciqaabayo. Rawaahu alxaakimu wasaxaxahu, warawaahu Abu Daawuud watabaraaniyu binaxwi. Wayaأtii lafduhumaa, lafdigooduna wuu inoo iman doonaa labadaas lafdigoodu in shaa Allahu tacaala. Can Samura ibni Jundub radia allahu canhu qaal, wuxuu yihi: khatabanaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa noo khudbeeyey. Waxaad arkaysaa marka intaynaan xadiiska hore ka bixin dhibaatada ay carabku leeyahay ee qofka u geysanayo xuquuqda qofka walaalkiisa ee muslimkaa hadduu meel kaga dhaco, dhibaatada ay leedahay ruuxu baadil inuu u doodo oo difaaco oo garab istaago oo gaashaan u noqdo. Maxaa qof kale baadilkiisa difaaciisa, yacni maxaad isaga u difaacaysaayoo adigu yacni naftaadii inaad naar gasho, Ilaahay martiqaadkiisa qiimiga badan aad ka qado, maxaad sabab ugu noqonaysa? Khadabanaa rasuulullahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa noo khudbeeyey buu yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi: haahunaa axadun min bani fulaan, halkan ma joogaa wax reer hebela? Haahunaa, yani ma jooga meeshan ma yahay axadun min bani fulaan, axadun min bani fulaan? Falam yujibhu axadun, ruuxna uma jawaabin nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Suma qaala: haahunaa axadun min bani fulaan, war halkan wax reer hebelii ma joogaan? Falam yujibhu axadun, ruuxna uma jawaabin. Suma qaala, wuxuu yihi: haahunaa axadun min bani fulaan, war meeshan qof reer hebeli ma joogaa? Faqaama rajulu, nin baa istaagay, wuxuu yihi: ana yaa rasuula Allah, anigaa jooga rasuulka Ilaahayo. Faqaala, wuxuu yihi: maa manacaka, maxaa kuu diiday, maxaa kaa reebay, maxaa kaa manciyey, an tujiibanii, inaad ii jawaabto, fi lmaratayni alawaleyni, fi lmaratayni alawaliyeyni, fi lmaratayni alawaliyeyn, yacni labadii jeer ee horeey, labadii jeer ee horeeyey inaad ii jawaabto maxaa kuu diiday? Qaala, wuxuu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh: innii anigu lam unawih, yani uma naadinayn, lam unawih, yani uma naadinayn, bikum, idinka idinma naadinayn, ilaa khayran, khayr mooyaane. Ina saaxibakum, saaxiibkiin, waa qof dhintay oo qabiilada ka mid ahaa, ma'suurun, mid loo xabisay weeye, bideynihi, deyntiisii baa loo xabisay, inaad ka bixisaanna waa rabaa. Ninkii baa orday oo marka deyntiibuu ka bixiyey. Wuxuu leeyahay: falaqad ra'aytuhu, waxaan arkay, yacni addaa canhu, isagoo ka guday, xataa maa axadun, ilaa ruux aanu ahaanin, yatlubuhu, mid ka doonaya, bishayin, shay. Intan dambe waxaa le markaa waxaa le saxaabiga Samura ibnu Jundub. Falaqad ra'aytuhu, waan arkay buu yihi, alrajula, ninkii baan arkay markaa qabiilada ka mid ahaa ee nebiga u yeedhay, addaa canhu, isagoo ka gutay midkii deynta loo haystay, xataa maa axadun, ruuxna ilaa aanu ahaan axadkoo yatlubuhu, dalbaya, ninkan dhintay ka dalbaya, bishayin, shay. Rawaahu Abu Daawuud waannasaa'iy walxaakim, ilaa anahu qaala, wuxuu yihi: ina saaxibakum, saaxiibkiin, xubisa, waa la xabisay, calaa baabi ljannati, albaabka jannada lagu xabisay, jannadii inuu galaa loo diiday, bidaynin, deyn darteed baa loo diiday.
Bidaynin ay fii daynin kaana calayhi, dayn yani markaa dushiisa ku sugnay darteed. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: calaya daynuhu, dushayday deyntiisu ahaatay, anaa laygu leeyahay. Faqadaahu, markaasuu ka guday. Qaala Xaakim wuxuu yihi: saxiixun calaa shardi shaykhayn. Waxaad dareemaysaa marka dhibaatada ay leedahay qofku markuu dhinto, xataa shahaado hadduu ku dhinto. Waata nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh kitaab uljihaad aynu kusoo marnay, yani yuqfaru lahu kula shay ila dayn. Jibriil baa ii warramay inaan deynta loo dhaafayn. Qaala Alxaafid Cabdilcadiim wuxuu yihi: rawowhu, way wariyeen, kulluhum dhammaantood, can Ishacbi can Samcaan wa huwa bnu Mushanij can Samurata. Waqaala Albukhaariyu fi taariikhi, wuxuu yihi: laa naclamu, ma ogin, lisamcaana samaacan min Samura, Samura inuu ka maqlay ma ogin, walaa lishacbiyi, Shacbina uma ogin, ma naqaano buu yihi, min Samcaana, yani samaacan maqal, min Samcaana inuu ka maqlay. Waqad rawaahu Alxaakimu waqayruhu can Ashacbiyi can Samura duuna dikri Samcaan, wasaraxa, yani wuxuu cadeeyey Ashacbiyu bisamaaci min Samura cinda Dayaalisi. Marka xadiisku waa xujo. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sal alla alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: nafsu lmu'mini, ruuxa mu'minka nafsadiisu, mucallaqatun, mid loo xidhay oo loo soo laadlaadiyey wey, bideynihi, deyntiisii, xataa yuqdaa canhu, ilaa laga gudayo. Rawaahu Axmed watirmidi waqaala xadiisun xasan, wabnu Maaja wabnu Xibaan fi saxiixi walafduhu: nafsu lmu'mini, ruuxa mu'minka nafsadiisu, mucallaqatun, yacni mid loo xidhay oo loo soo laadlaadiyey wey, maa kaana calayhi, wixii dushiisa ahaayo, min deynin, deyn ah. Waalxaakimu waqaala saxiixun calaa shardi shaykhayn. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: tuwafiya rajulu, nin baa la oofsaday. Faqasalnaahu, waanu dhaqnay ninkii, waa maydhnay oo waa kafanay. Wa kafannaahu, waanu kafanay. Wa xanatnaahu, yani waa xunuud, yani xanuud baanu marinay, macnaha waa cadar meydki. Waxanatnaahu, waanu barafuuminay oo cadarkii meydkaanu marinay. Suma ataynaa bihi rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay baanu u keenno ula nimi, liyusalliya calayhi, si uu ugu tukado. Faqulnaa, waxaanu nihi: tusalli calayhi, yani ku tuko rasuulka Ilaahayow. Fakhadaa, wuu qaaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, khudwatan, tallaabo, tallaabuu horey usoo qaaday nebigu. Suma qaala, wuxuu yihi, su-aal buu weydiiyey oo dadkiibuu ku jeestay: acalayhi daynun, deyn ma lagu leeyahay, ayuu yidhi. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh su-aashaa markuu weydiiyey lay deyn ma lagu leeyahay? Qulnaa, waxaanu nihi: diinaaraani, 2 diinaar baa lagu leeyahay. Fansarafa, waa gadoomay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, salaadii uu ku tukanayay ayuu dib uga soo noqday. Markii hore ahayd, marka dambe xukunkaa waa la nasakhay. Fataxamalahaa, waxaa qaaday labadii diinaar Abuu Qataada. Fa ataynaahu, waanu u nimi. Faqaala Abuu Qataada, wuxuu yidhi: addiinaaraani calaya. Rasuulku intuu u yimi markii loo sheegay Abu Qataada qaaday, Abu Qataada intuu nebiga u yimi uu yihi: addiinaaraani calaya, labada diinaar dushayday ahaato, anaa laygu leeyay. Faqaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, wuxuu yihi: qad uufiya, waa la oofiyey, xaqu lqariimi, gashiga midkii lahaa, deynta midkii lahaa xaqiisii baa loo oofiyey. Wa bari-a, wuu bari noqday, minhumaa, labadii diinaarna, yani wuu ka bari noqday, almayitu, kii dhintayna wuu ka bari noqday. Qaala wuxuu yidhi, marka su-aal baa nabigu weydiinayaayo, wuxuu yidhi: Ma loo qad uufiya, ma loo oofiyey, xaqu lqariimi, midkii deynta lahaa ma loo oofiyey, sidaas miyaa? Oo wa bari-a, ma bari noqday, minhumaa, labadii diinaar, almayitu, kii dhintay ma ka bari noqday, sow sidaas maaha? Qaala wuxuu yihi: nacam, haa. Fa sallaa calayhi, wuu ku tukaday. Suma qaala bacda dalika, intaa ka gadaal baa nebigu wuxuu yihi, biyowmin, maalin, maalin ka gadaal, markii maalin laga soo wareego ayuu wuxuu ku yihi: maa facala diinaaraan, labadii diinaar maxay sameeyeen? Ma gudday ninkii, ma ka gudday? Qultu, waxaan idhi: inamaa maata amsi, shalay uunbuuba dhintaye rasuulka Ilaahayow. Qaala wuxuu yihi: facaada ilayhi, wuu kusoo laabtay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, min alqadi, subxii kale ayuu kusoo laabtay. Faqaala wuxuu yidhi: qad qadaytuhumaa, waan ka guday rasuulka Ilaahayow. Faqaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, wuxuu yihi: alaana, hadda ayaa, qad baradat jildatuhu, jirkiisu uu qaboobay, hadduu jirkiisu qaboobay. Rawahu Axmed biisnaadin xasan walxaakim wadaaraqudni, waqaala Xaakim wuxuu saxiixu lisnaad, warawaahu Abu Daawuud wabnu Xibaan fi saxiixi biikhtisaarin.
Wuxuu leeyahay, qaala alxaafid, wuxuu yihi: waqad saxa, yani waxaa ansaxay oo sugnaaday, can nabiy sal alla alay wasalam annahu kaana, nebigu inuu ahaa, laa yusalli cala almadiin, midka deynta qaba dushiisa inaanu ku tukan. Suma nusikha dalika, arrinkaa waa la nasakhay. Farawaa Muslimu wagayruhu, Muslim iyo keyrkii waxay wariyeen, min xadiisi Abi Hurayrata wagayri, ana rasuula llahi sal alla alay wasalam kaana waxaa yu'taa birajuli, nin baa loo keenay, almeyiti, dhintay oo calayhi daynu, deyn lagu leeyahay. Fayas'alu, wuu su-aalaya, hal taraka lideynihi, deyntiisii ma uga tegay, qadaa'an, wax lagu gudo deyntii ma uga tegay? Fain xudisa, haddii loo sheego, annahu taraka, inuu ka tegay, wafaa'an, deyntiisii wax lagu oofiyey, sallaa calayhi, waa ku tukanayay. Wailaa qaal, wuxuu odhanayay: salluu calaa saaxibikum, saaxiibkiina ku tukada. Waa marxala min maraaxil taariikh annabiyi sala allahu alayh wasalam. Falamaa fataxa Allahu, markii Ilaahay u furay, calayhi, nebiga dushiisa markuu Alla u furay, alfutuuxa, futuuxaadkii iyo qanaa'imtii iyo gobolladii magaalooyinkii markay qabsadeen, qaala, wuxuu yihi: ana awlaa bilmu'miniina min anfusihim, mu'miniinta anigaa kaga awleysan nafsadooda, anaa uga awleysan. Faman tuwafiya, ruuxii loobsado, walxaal calayhi deynun, dushiisa deyn lagu leeyahay, fa calaya qadaa'uhu, dushayday ahaatay inaan ka gudo, baytulmaalkaa laga gudi. Waman taraka maalan, xoolo ruuxii ka tagana, faliwarasatihi, warasadiisaa iskale. Haddii deyn lagu leeyahay, uma xuquuqda muslimiinta ka gudi. Hadduu xoolo leeyahayna, xoolihiisa warasadiisii baa dhaxli. Atarhiibu, digitaankii laysaga digayay, nahyigii layska reebay, min madli lqaniyi, qaniga meermeerintiisii. Ruux waxaan awoodi kara deynta lagu leeyahay, ruuxii deynta kulahaa inuu meermeeriyo, yani oo warwareejiyo. Watarqiibu, boorintii laysku booriyey, fii irdaa'i saaxibi deyni, deynta ruuxii lahaa in la raaligeliyo saaxiibkeedii. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: madlu lqaniyi dulmun, qaniga meermeerintiisa iyo warwareejintiisa, ruuxii deynta kulahaa u warwareejiyaa waa dulmi. Waidaa utbica axadukum, midkiin haddii la raaciyo oo laya deyntii aad ugu lahayd hebel u raac, calaa maliyin, mid buuxa oo hantiila ah, falyatbac, ha raaco buu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Yaanu diidin odhan ninkani xooluu haystaa, waxayga waa iga dafirayaa, ha raaco. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, Abu Daawuud watirmidi wanasaa-i wabnu Maaja. Utbica waxaa loo jeedaa uxiila, lagu wareejiyey. Wa ahlu lxadiisi yaquuluuna, buu yihi Khadaabi, waxay yidhaahdaan yani utbica bitashdiid ta wa huwa khada, yani ta'da, yani utabica, laakiin waa khada buu yidhi. Wa can Camr bni Shariidin can abiihi radia allahu canhu can rasuuli llahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: layu lwaajidi, meermeerinta ruuxii helayay xuquuqda lagu leeyay inuu guto, yuxilu, wuxuu xalaaleynayaa, cirdahu, sharaftiisa, iyo wa cuquubatahu, in la ciqaabo ayuu banaynayaa. Yuxilu, wuxuu banaynayaa oo xalaaleynayaa, cirdahu, sharaftiisa in meel lagaga dhaco, waa tuug, waa khaayin, amaanada ma celiyo, iyo wa cuquubatahu, in la ciqaabo. Rawaahu Ibnu Xibaan fi saxiixi walxaakim. Layu lwaajidi waa madlu lwaajidi aladii huwa qaadirun calaa wafaa'i deyni. Waa madlu lwaajidi, ruuxii helayay warwareejintiisa, alladii kaasoo huwa isagoo qaadirun, mid karayo, awoodo u yahay, calaa wafaa'i deynihi, deyntiisa inuu oofiyo. Yuxilu, wuxuu xalaaleynayaa, cirdahu, ay yubiixu, wuxuu banaynayaa, an yudkara bisuu'i almucaamala, habdhaqan xun iyo mucaamalo xumo in lagu sheego ayuu banaynaya. Waruwiya, waxaa la wariyay, can Khawla binti Qaysin imraatu Xamsata bin Cabdilmutalib radia allahu canha qaalat, waxay tihi: qaala rasuulu llahi sal allau alayh wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yihi: maa qadasa allaahu, Ilaahay ma dahirayo, ummatan, ummad, ummadaasoo laa yaakudu daciifahaa, midkooda tabarta daran aan uga qaadayn, alxaqa, xaqa aan uga qaadayn, min qawiyihaa, midkoodii qawiga ahaa, kayra mutactacin, isagoo yani markaa mid ku dhib mutay qeyrkeeda. Haddii ummadi ay joogto, ummadaasi waa inay qofka daciifka iyo qofka qawiga ay u garsoortaa, midka xoolaha le iyo midka faqiirka u garsoortaa, midka tabarta daran ee laga tirada badan yahay iyo ka tirada badan waa inay u garsoortaa. Maa qadasa allaahu, Ilaahay ma dahirayo, Oo raxmaddii Ilaahay naxariistiisa ma mutaysanayaan ummatan laa ya'khudu daciifahaa, midkooda daciifka aan uga qaadayn, alxaqa xaqa min qawiyiha kayra mutactacin, yani isagoo mid ku laalaabanaya keyrkiia, isagoo aan ku laalaabano aanu meermeerin. Rawaahu Tabaraaniyu fi lkabiir. Wa canha waxaa laga wariyey, yani markaa Khawla waxaa laga wariyey: laa qadasa Allaahu, Ilaahay ma dahiro, ummatan ummadoo laa ya'khudu daciifuhaa, yani midkooda tabarta dare aanu ka qaadanayn, xaqahu xaqiisa aanu ka qaadanayn, min shadiidihaa, midkeeda qawiga xoogga leh. Ama makaano iyo xukun buu xoog shadiid ku leeyahay, ama xoolo uu haystuu ku leeyahay, ama sumcad uu bulshada dhexdeeda ku leeyahay oo ilqabatina wejiga uu buuxinayo. Walaa yatactacuhu, yani markaa aanu ku adkaynayn, walaa yatactacuhu aanu ku adkaynayn. Tactacaga waxaa loo jeedaa yani markaa aqlafahu wa atcabahu bikahrati tirdaadihi ilayh, wuu ku adkaynayaa, wuu ku daalinayaa noqnoqoshada uu ku noqnoqonayo. Rawaahu Dabaraaniyu fi lawsad walkabiir min riwaayati Xibaan ibni Caliy, wakhtulifa, waa laysku khilaafay, fi tawsiiqihi. Warawaahu binaxwihi, isagoo kale waxaa warinaya alimaam Axmed min xadiisi Caaisha biisnaadin jayidin qawiyin, yani ayuu ku warinaya. Lakin Albani wuxuu leeyahay: lakinaha, nacam, lakinaha qisat ukhra walaysa fiiha yani ashadru thani min tilka, qisadan qeybta labaad kuma jirto. Ulaa'ika khiyaaru cibaadi illahi cinda Allahi yowma alqiyaama almuwafuuna, yani almutayibuuna, saas oo kale qisa ah. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaala wuxuu qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam: laa qudisat ummatun, ummad lama dahiro, laa yucdaa aan siinayn, addaciifu, yani midkooda tabarta darna, fiiha, yani ummadda dhexdeeda, xaqahu xaqiisa aan siinayn, gayra mutactacin, yani mid ku noqnoqonaya oo ku dhib mudanaya qeyrkii xaaluu yahay, isagoo aan ku dhib mudan oo ku noqnoqon hadday siiyaan ummaddaasi waa wanaagsantaha, haddii kalena Ilaahay dahiri maayo. Rawaahu Abu Yacla wa ruwaatuhu ruwaatu saxiixi. Wa rawaahu Ibnu Maajah biqisatin walafduhu qaala: jaa acraabiyun, nin reer baadiye ah yimi. Markuu nabigu u yimi, yataqaadaahu, isagoo gudid ka dalbaya inuu u gudo, daynan kaana caleyh, dayn dushiisa ahayd oo Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh uu ku lahaa ayuu nebiga inuu u gudo ka dalbay. Fashtadda, yani wuu ku darnaaday, calayhi, nebiga dushiisa hadalkiibuu ku adkeeyey, xataa qaala, ilaa uu ka yidhi: uxariju calayka, waan kugu dhibi arrinka, waan kugu dhibi, waan kugu adkayn, ilaa qadaytanii, ilaa diintaydii baad ii gudaysa. Faintaharahu, waxaa dagaalay ninkii, asxaabuhu, asxaabtiisii baa dagaalay oo faqaaluu, waxay yidhaahdeen: weyxaka, war hooge, goblame, tadri, ma garanaysaa, man tukallimu, cidaad la hadlayso ma taqaana? Ma Nebi Maxamed baad saa ula hadlay? War ma taqaana horta qofkaad la hadlayso? Faqaala, wuxuu yihi: innii anigu adlubu xaqii, anigu xaqaygaan dalbayaa, waxaygii baan u baahan. Faqaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: hallaa maca saaxibi alxaqi kuntum, maad ahaataan ruuxa yani xaqa u saaxiiba la jirkiisa, maad ahaataan isaga, maad la jirsataan intaad aniga ii hiilanaysaan. Suma arsala, waa diray, ilaa Khawlata binti Qays, gabadhili ah. Faqaala laha, wuxuu ku yidhi: in kaana cindaki tamrun, agtaada hadday timiri tahay oo timir aada hayso, fa aqridiinaa, na deymi, yani xataa yaatiyanaa, ilaa uu noo yimaado, tamrun, timiri ay noo timaado, yani fanaqdiikii, aanu kuu gudno. Faqaalat, waxay tihi: nacam, baabi anta wa ummi yaa rasuula Allah, nacam, rasuulka Ilaahu, aabbaha iyo hooyada Allah kugu furtay, ma wax Nebi Maxamed maanta iiga soo baahday baan diidayaa? Yani fa aqradathu, markaasay amaahiso, way deymisay. Fa aqradathu, way deymisay. Faqada alacraabiya, acraabigii wuu nebigu u gutay deyntii, wa adcamahu, waa quudiyey. Faqaala, wuxuu yidhi: awfayta awfa allaahu laka, waad ii oofisay, Allaha kuu oofiyey. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ulaa'ika, kuwaas sidaa wuxuu oofinayaa, khiyaaru nnaasi, dadka khiyaartoodii weeye, deynta lagu leeyahay dadka si fiican u guta. Inahu shani ashanu walxaal laa qudisat ummatun, ummad lama dahiro, ummadaasoo laa yaakhudu daciifu, daciifku aanu ka qaadanayn, fiiha, ummadda dhexdeeda, xaqahu, xaqiisa, kayra mutactacin, mid ku dhib mutay oo ku laalaabtay oo la meermeeriyey qeyrkii xaaliga, isagoo aan la meermeerin.
Rawaahu Lbasaaru min xadiisi Caaisha mukhtasaran, wa rawaahu Dabaraaniyu min xadiisi Ibni Mascuudin biisnaadin jayid. Atargiibu, boorintii laysku booriyey buu baabu yahay, fii kalimaatin, kalimaad, kalimaadkaasoo yaquuluhunna uu odhanayo kalimaadka almadiinu, midkii deynta la deymiyey ee deynta lagu lahaa, iyo walmahmuumu, midkii murugeysnaa, iyo walmakruubu, midkii la dhibaateeyey kurbada iyo dhibaatadu ay haysay, iyo walma'suuru, midkii la cusleeyey deynta lagu lahaa. Wa can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu ana mukaatiban, addoon mukaatiboo la kitaabeeyo lacag lagu dhigtay baa u yimi. Jaa wuu yimi, hu ay Caliyi, Cali buu u yimi. Faqaala, wuxuu ihi: innii anigu qad cajistu, waan ka tabar dareeyo, waa awoodi kari waayey, can mukaatabatii, mukaatabadaydii waa awoodi kari waayey, lacagtii laygu dhigtay ee fa acinnii, ii kaalmee. Qaala, wuxuu yihi: alaa ucallimuka, ma ku baraa, kelimaatin, kelimado iyo weedho ma ku baraa, callamaniihina rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay uu baray. Low kaana calayka, dushaada hadday ahaan lahayd, mithlu jabali Sabiirin, buurta Sabiir la yidhaahdo oo kale wax la mid oo deynan, deyn ah, adaahu Allahu canka, Ilaahay waa kaa gudaya xaggaaga. Qul, waxaan idhi, yani qul, waxaa tidhahdaa buu yihi: allaahuma kfinii, Ilaahayow ikaafi oo igu filnow, bixalaalika, xalaashaada sababteeda waxaad igaga kaafidaa, can xaraamika, xaaraamtaada xaggeeda igaga kaafi. Wa aqninii, ideeq Allahu subxaanahu watacaala, bifadlika, deeqdaada waxaad igaga deeqdaa, canman siwaaka, cidda adiga kaa soo hadhay, inaan bini aadan aanan u baahan ee aan ka kaaftoomo, kaaftoonka aduunbaa isiin kara. Rawaahu Tirmidiyu wallafdu lahu waqaala xadiisun xasanun qariib, walxaakimu waqaala saxiixu lisnaad. Wa can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala, wuxuu qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam limucaadin: alaa ucallimuka, miyaanan ku barayn, ma ku baraa, ducaaan, duco, tadcuu bihi, aad ku ducaysato, low kaana calayka mithlu jabali Uxudin, haddii dushaada ay ahaatay deyn buurta Uxud oo kale ah, oo yani markaa oo deynan, deyn ah. Low kaana, hadday ahaatay, calayka, dushaada, mithla Uxudin, Uxud wax lamida, yani markaa deynan oo yani markaa oo min deynin ah, la adaahu Allahu, Ilaahay wuu kaa gudayaa, canka, xaggaaga. Qul, waxaa tii, yaa Mucaadu, yani Mucaado, waxaa tidhahdaa: allaahuma maalika almulki, mulkiga iyo boqortooyada Allaha mulkiyo, tu'ti lmulka man tashaa, boqortooyada iyo mulkiga waxaad siisaa ciddaad doonto, wa tansicu lmulka miman tashaa, mulkiga iyo boqortooyada waxaad ka siibtaa, madaxtinimadii aad ka qaadaa ciddaad doonto, wa tucizu man tashaa, ciddaad doontaad sharaf iyo maamuus aad siisaa, wa tudillu, waad dullaysaa, man tashaau, ciddaad doonto, biyadika alkhayru inaka calaa kulli shayin qadiir, gacantaadaa khayrku ku jiraa, shay walbana Allaha awoodaa tahay. Raxmaanu dunyaa waalaakhira, yacni adduunka iyo aakhiradaba midka naxariistaa tahay, naxariistiisu ay waasac tahay. Wa raxiimahumaa, midkooda u naxariisanayaa tahay, raxiimkoodaa tahay aakhiro iyo adduunba. Yani tucdiihimaa, waad siinaysaa, man tashaau, ciddaad doonto ayaad naxariistaada iyo raxmadaada siinaysaa, wa tamnacu, waad ka mancinaysaa, minhumaa, labadoodaas oo raxmaanka iyo adduunyada iyo aakhirada, minhumaa, labadooda adduunyada iyo aakhirada waad ka mancinaysaa, man tashaau, ciddaad doontaad raxmadaada ka mancinaysaa. Irxamnii, ii naxariiso, raxmatan, naxariis, raxmadaasoo tuqan, yani raxmadaasoo tuqniinii, iga deeqda, biha ay bisababi haadi raxma, raxmada iyada aad igaga deeqdo, can raxmati man, cid naxariisteeda oo siwaaka, adiga kaa soo hadhay, naxariisaad cidda adiga kaa soo hadhay igaga deeqdo. Ilaahu i naxariiso. Irxamnii, ii naxariiso, raxmatan, raxmad, raxmadaasoo tuqniinii, aada igaga deeqdo, bihaa ay bisababi haadihi raxma, naxariistaa sababteeda, can raxmati man, cid naxariisteedaoo siwaaka, adiga kaa soo hadhay aad igaga deeqdo. Ducooyinkan waa ducooyinka loo baahan yahay hamiga adduunyada iyo murugada iyo diintu markay isdul fuusho kugu badato inaad Ilaahay subxaana wa tacaala kula khidaabto. Rawaahu Dabaraaniyu fi saqiiri biisnaadin jayid. Wa can Ibni Mascuudin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: maa asaaba axadun qad Ruux weligii ma asiibto hamun hami iyo walaa xasanun murugo iyo tiiraanyo, oo faqaala uu yidhaahdo: "Allaahuma inii cabduk, alow anigu addoonkaagii baan ah, wabnu cabdika, addoonkaaga, yacni addoonkaagu kii uu dhalay baan ahay, wabnu ammatika, addoontaada inankeedii baan ahay, naasiyatii biyadik, foodaydu gacantaaday ku jirtaa, maadin fiya xukmuk, xukunkaaga ayaa igu fulaya, cadlun fiya qadaa'uka, garsoorkaaga iyo cadaaladaada ayaa igu fulaysa dhexdayda. As'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, wax kugu su-aalanayaa, bikulli ismin, magac kasta oo huwa laka, adiga kuu sugnaaday, isimkoo samayta bihi nafsaka, nafsadaada aad ku magacowday, ow amase ansaltahu, aada soo dejisay, fii kitaabika, kitaabkaaga dhexdiisa aad ku soo dejisay, aw callamtahu, ama aada bartay, axadan, ruuxu, min khalqika, khalqigaaga, aw istaasarta bihi, ama aada la gooni noqotay, bihi ay bihada lism, fii cilmi algeybi, yani cilmiga qeybka ee maqnaanshaha bini aadamka macluumaadka laga qariyey, cilmiga qeybku cindaka, agtaada ahaaday, aada kula gooni noqotay. Ducadii loo soo dhacay waa tani: an tajcala, yacni inaad yeeshaan ku weydiisanaya, an tajcala alqur'aana, qur-aanka inaad yeesho, rabiica qalbii, qalbigayga midka qoynaya, guga rabiica gugaa la yidhaahdaye, rabiica qalbii, qalbigayga midka qoynaya, iyo wa nuura sadrii, laabtayda iyo xabadkayga midka iftiiminaya, wa jalaa'a xusnii, murugadayda midka faydaya, wa dahaaba hamii, hamigayga midka tagsiinaya. Ilaa hadduu sidaas sameeyo, adhaba Allahu casa wajal, Ilaahay wuxuu ka tagsiiyaa, hamahu, hamigiisi iyo murugadiisii wixii murjinayay ayuu ka tagsiiya. Wa abdalahu, Ilaahay wuxuu ugu bedelaa, makaana xusnihi, booskii tiiraanyadiisa iyo murugadiisa wuxuu ugu bedelaa, faraxan, farxad buu ugu bedelaa. Qaal wuxuu yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahu, yanbaqii lanaa, waxaa noo habboon, an natacallama haaulaai alkalimaat, kelimaadkan iyo weedhahan inaanu baranno. Qaala nebigu wuxuu yihi: ajal, yanbaqii, waxaa habboon, liman samicahunna, kelimaadkan ruuxii maqlay waxaa u habboon, an yatacalamahunna, inuu barto. Rawaahu Axmed walbazaaru wa Abu Yacla wabnu Xibaana fi saxiixi walxaakim, kulluhum can Abi Salamata Aljuhani can Qaasim bni Cabdiraxmaan can abiihi can Ibni Mascuudin. Waqaala Xaakim: saxiixun calaa shardi Muslim in salima min irsaali Cabdiraxmaan can abiihi, hadduu ka nabadgalo. Qaala Alxaafid wuxuu yihi: lam yaslam, kama nabadgelin. Wa Abu Salamata Aljuhani yaatii wuu imaanaya, dikruhu, sheegitaankiisuna gadaal. Albani baa qabsado, wuxuu leeyahay yani markaa qad uhbita, waa la sugay bi samaacuhu minhu, yani jamaacatan min al-a'ima ayaa sugtay. Qad ahbata, waxaa sugay, samaacahu, samaaciisa, minhu uu maqlay, jamaacatu min minhum Albukhaariyu, wlmusbitu muqadamun cala annaafiyi, ruuxa samaaca sugay baana midka diiday laga hormarinaya. Wa can Abi Bakrata radia allahu canhu Nufeyc bn Alxaaris ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: kalimaatu lmakruubi, ruuxa dhibaataysan kelimaadka uu odhanaya waxaa weeye: Allaahuma raxmatuka arjuu, Ilaahu naxariistaadaan rajaynayaa oo filanaya, falaa takilnii, ha ii tala saaranin, ilaa nafsii, nafsadayda xaggeeda, darfata caynin, ilbiriqsi kaliya ha ii tala saaranin, wa aslix liya, ii hagaaji, sha'nii, xaalkayga, kullahu, dhammaantii Ilaahu ii hagaaji. Rawaahu Dabaraaniyu wabnu Xibaana fi saxiixihi wasaada fi aakhirihi: laa ilaaha ilaa ant, wa aslix liya sha'nii kullahu, laa ilaaha ilaa ant, ilaa xaq lagu caabuda adiga mooyaane ma jiro. Falaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn. Haddii nafteena laynoo tala saarto, xoog iyo xeelad iyo asbaab aynu wax ku qabsanno midna manihin. Haddii Ilaahay garabkeenna ka baxo oo garab iyo gaashaan oo aan Rabbi noo noqon. Wa can Asmaa binti Cumaysin radia allahu canha qaalat: qaala lii rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wuxuu igu yihi: alaa ucallimuki, miyaanan ku barayn, kelimaatin, kelimaad iyo weero, taquuliinahunna, aad tidhaahdo, cinda alkarbi aw fii karbin, dhibaatada agteeda ama dhibka dhexdiisa aad tidhaahdo: Allahu Allahu Rabbii, Rabbigay Allahu waa rabbigayga, waa macbuudkayga midkaan caabudayo, Laa ushriku bihi shaya. Allahu Allahu Rabbii, laa ushriku bihi shaya. Shayna ku lamaanin maayo, xuquuqda Ilaahay uu leeyahayna cidna ula qaybin maayo. Dhibkay haysta fayditaankiisana Ilaahay uun baan weydiisanayaa inuu iga faydo. Aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa alardi, a ilaahun maca Allah, qaliila ma tashkuruun, qaliila ma tadakaruun. Wacan Ibni Cabaasin radia allahu canhum ana rasuula lah sal alla alay wasalam kaana wuxuu aha yaquulu ku yidhaahda cinda alkarbi: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim. Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Allaha weyn ee xilmiga iyo dulqaadka badan mooye. Laa ilaaha ila Allah rabu alcarshi alcadiim. Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Rabbiga carshiga weyn iskale mooyaan. Laa ilaaha ila allahu rabu asamaawaati waalardi wa rabu alcarshi alkariim. Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Rabbiga samaawaadka iyo arlada rabbigooda ah mooyaane. Wa rabu alcarshi alkariim, carshiga sharafta badan Rabbiga iskale ah. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Wa can Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: dacwatu Dinnuuni, malayga saaxiibkii dacwadiisii allabariga Ilaahay uu ku baryay, waa Nabiyullaahi Yuunase, id waqti dacaa uu baryay, walxaal huwa isaguna fii batni alxuut, malayga ama kalluunka calooshiisii uu ku jiro, baryadiisii Ilaahay uu ku baryay waxay yidhi: laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, nasahnaantaada iyo dhimanaan iyo nusqaan oo dhan waad ka nasahan tahay. Rabbiyow, Alle kamaal iyo dhammaystiran oo dhan uu sugnaaday baa tahay. Inii anigu kuntu waxaan ahaa min aldaalimiin. Fa inahu lam yadcuu biha, kelimaadkaa kuma ducaysto, rajulun muslimun, yani ruux muslima. Rajulku waa iska jaryan cala alqaalibi, nin iyo haweeney, ruux muslimi kuma ducaysto fii shayin, shay kuma ducaysto, Ilaahay kuma baryo, qadun weligii, ila istajaaba Allahu lahu, ilaa Ilaahay waa ka ajiibaya. Qof kastoo muslim oo ducadaa Ilaahay ku barya muraad leh, muraadkiisa Ilaahay subxaanahu watacaala Alla waa ka ajiibayaayo, Alla waa u aqbalayaa subxaanahu watacaala. Marka in Ilaahay lagu baryo, yacni Alle subxaana watacaala baryadiisana ilbiriqsi kastoo nolosheenna ka mid a aynan ka quusan ee Alla gacmaha u hoorsanno, aynu barinaynu u baahana. Rawaahu Tirmidi wallafdu lahu wannasaa'iy walxaakim wa qaala saxiixun, yani walxaakim waqaala, wuxuu yihi saxiixu lisnaad. Xadiiska sanadkiisu waa saxiix buu yidhi, waana saxiix xadiisku, yani sanadan wa matnan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala cimri caafimaad ku dhisan baan weydiisanaynaa, cibaado iyo camal suuban inuu Ilaahayna waafajiyo iyo camal saalixa ayaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala. Maalmaheena maalmaha ugu qiimaha badanna kuwaan Ilaahay la kulmayno inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazaki anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaha. Allahuma nasaluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wajazaakum allahu khayran.